Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha ee aadka u qiimaha badan ee ku xiran channelka iyo pageka Mustafa Ciraaqi. Waxaad ku qaadan doontaa, insha Allahu tacaala, kelimadaha qaar iyo lidkooda ama cagsigooda, alkalimatu wa diduha. Kow, kelimadda akhaaf, waan baqanayaa. Talo cagsigeedu waxay noqonayaa waa aamanu, aamanu. Kelmad labaad, ijtimaaciyun, bulshaawi. Qofka bulshaawiga waa ijtimaaci. Cagsigiisu muxuu noqonayaa? Cagsigiisu waa muncazilun. Oo qofka aan bulshaawiga ahayn ee kaliga noolaha ah oo hadda jeer iska jecel inuu keligii fadhiisto waa muncazilun. Intiwaa'iyun waa la oran karaa. Kelmadda saddexaad, insha Allahu tacaala, waa istimraar. Istimraar, si joogto ah. Istimraar, joogto. Maxay noqota cagsigeedu? Waa inqitaac, goosgoos. Tusaale ahaan, usalli fi باستمرار wa asuumu biinqitaac. Si joogta waan tukadaa, si goosgoos ah waan soomaa. Kelmadda kale ku xigta waa yahtamu, uu daryeelayaa. Yahtamu, uu daryeelaya. Talow cagsigeedu maxay noqonaysaa? Yahtamu waa yuhmilu, uu dayacayaa. Yuhmilu, uu dayacaya. Insha Allah tacaala waxaan weydiin doonaa kelmad. Kelmaddaas ayaa lagaa rabaa, ardayahow, inaad cagsigeedu inaad keento. Kelmadda sarakha, u qayliyey. Sarakha, u qayliyey. Talow cagsigeedu muxuu noqonayaa? Waxaad haddaad jawaabta saxda hayso, waxaad soo raacaysaa commentka ka hooseeya videoga. Aad baan ii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.